Kulley waxa weeyaan annagana waxa weeyaan injineerkii hay'adda iyo aniga oo qaybtii programkan haystay iyo program coordinatorkii hay'adda guud haystayba halkan waan u dhannahay. Kulley waxa weeye waxqabadka iyagii ayay wasaaradda beeruhu ay monitor garaynaysay maanta. Kulley waxa weeye kanaalkan ayaa muhiimadiisu ay ahayd maanta in la eego. Kanaalkan kasuko waxa weeyaan laaga badan oo xagga buuraha ka imanayay oo nabaad joojin ah oo biyo joojin ah oo beeraha aad wax u magaranaysaa wax u yeeleynayay, iyaga laftoogana aad baan wax uga qabanay. Kanaalkii oo magaranaysaa dadku ay ka haajireen markii uu burburay dib baan u habeynay. Wasaaraddu kolley kormeer bay waxyaabaha u tahay, hay'adduna goobjoog bay ka tahay. Marka waxyaabahan maanta loo soo baxay waanad mahad.
Mas-uuliyiinta hay'adda Zero Action ayaan u mahad celinayaa. Sanadkii hore waxaan filayaa bishan bisheedii inay ahayd roobabkii gugu markay bilaabmeen ayaa daadkii ugu horreeyey ayaa kanaalkaa aynu ka hadlayno dhulka la simay. Kanaalku sidaad soo aragteen dee buuraha guntoodaynu ka soo bilowno darafkii waynagan joogna. Bulsho aad iyo aad u tiro badan ayaa ku noolayd oo intifaacsanaysay. Hay'addu ama hay'aduhu marka hore dee miisaaniyad bay ku shaqeeyaan. Cishaday wax dhacaanu dee kaale lama odhan karo. Waa in loo sheegaa, laga codsadaa, iyagoo ay diraan, laga soo aqbalaa, miisaaniyaddooda lagu daraa. Inaynu hay'ad wax weydiisannana waxa keenaya waad la socotaan, waa tamarteenna dhaqaale. Hay'ad inaynu wax weydiisanna ma aha, cid kale inaynu wax weydiisanna ma aha, inaynu inagu isku tashanno oo aynu isku filaanno weeyi sida bini'aadamka kale yahay. Daadkaasi markaa uu burburinayo oo sanadkii hore ah dareen waxaa jiray buurihiinnan inayna nabadgelyada meelaha lagu sheego ee dalkeenna ka mid ah, inkastuu dalkeennu guud ahaan nabadgelyo yahay, hay'aduhu haddana waxay dhegta iskugu qabteen dareen yar baa jiray. Waxaananu ka marakacayaa kuwii ku guulaystay dareenkaa inay suuliyaan inaad kow ka ahaydeen intiina xuduudka ku taallaaba. Taasaana igu dhalisay inaan hay'addii idhaaho waar gurigiinna halkanaa ka nabadgelyo badan, sidiina ay iyaguna ku oggolaadeen oo ay ku yimaadeen. Waxay sameeyeen kanaalkanuun ma aha sidii Mudane Xasan uu sheegay, jeexjeexyo badan oo ku yaalla dhul badan oo dalagya ah ayay wax ka qabteen. 3 bilood ayaa ay shaqaynayeen, 60 nin ay maalintiiba shaqaynayeen. Laba weji bay lahayd. Mar wax soo saarkiinna haatan iyaga mustaqbalkaba dee dhulkaa la hagaajiyey wax soo saarkiinnu wax weyn ka taraya.
Bishii saddexaad ee sanadkii hore ilaa bishii saddexaad bilowgeedii sanadkan biriijkaasoo goonaa waxaa lagu guulaystay markaa in la sameeyo biriijkii, la hagaajiyo kanalka aad aragtaan intuu dherer leeyahay aad aragtaan oo la sameeyo, la dayactiro. Waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan mar ugu horreyn ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha uu hormood ka yahay wasiirka wasaaradda Maxamed Awdaahir Ibraahim. Aad iyo aad bay wasiir ugu mahadsan tahay. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Walter Hunger Life oo runtii dadaal badan u muujisay. Maahin uun inta deegaankan, laakiin waxaa muuqata meelo badan oo deegaan ka mid ah, hadday tahay meel la xidho biyo, hadday tahay kanaalka, hadday tahay biyo xidheennada yar oo joogsan lahayn xoogga u socdaa loo yareyn lahaa ay sameeyeen. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wasiirkiina uu sabab noqday inuu keeno hay'addaas. Maanta nasiib wanaag waxaan haddana isku soo sawiray biriijkii oo dhisan oo sidii kale ka sii fiican iyo beerihii oo tacabkooda halka yaalla. Ilaahay inta ka sokaysa waxa mahaddeeda leh labadaa wasiir, siiba gaar ahaan wasiirkaa noo dhagan nuglaaday ee markiiba baahidii deg deg ahayd ka jawaabay, hay'addii uu karayay shuqulka lahaa keenay ayaan mahaddeeda siinaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Biriishku waa jabay ee ay noo sameeyey hay'adda Jarmalka oo haddii la yidhaahdo jabnaa in sanad ah 12 bilood jabnaa oo la sameeyey, iminkana bishii afraad beerihii soo galay. Dabadeed toole Ay dadkii ka barakacay biriishka ay ku soo noqdeen oo haddii alaydhaa beeranayaan. Taasi waxa weeye kumitinkii meesha oo baahidii kolkii biriishkii loo sameeyey ku soo noqdo tii kaga baxay.
Welthungerhilfe ama hay-ad Jarmal ah oo deegaankan Daridheere wax ka qabatay, una qabatay kanaalkii oo ka jabay dib uga hagaajiyeen, nabaad guurkii oo ay kala dagaalameen, seed ay u qaybiyeen. Had iyo jeerna hay-adda keliya ee deegaankan ka shaqaysa. Saaka wuxuu ahaa imashada halkan loogu soo kalahay in ay wasaaradda beeruhu aragto waxqabadkii dadka loo qabtay, taasoo dadkuna ay ka mahadnaqi doonaan waxaa fiicanee loo qabtay. Waxaanan jeclaan lahaa ujeeddada safarkuna intaasuu ahaa. Boorama waxaan ka sokaynaa ugu yaraan 80 kilomitir baan ka soo xignaa galbeed. Waa meel aada u fog.
Dhammaan Daryadheere aroos buu ka tirsan yahay. Waan uga mahad celinaa Jarmalka iyo wasiirka intaba waan mahad celinaa, maadaama halka ugu beer badani waa kanaalkan. Ilaa 600 oo qof ayaa ka faa'iidaysata. Intiiba sanadkaa way barakaceen, wax kula caawimaan ma hayn. Maanta raja ayaa muuqata, nin walba waa kaas beertiisii buu yimid.